Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada, daawadayaal, barnaamijkeenu ku eegi doona, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka soconaya gobolka Tigreega, dowladda Itoobiya oo waxba kama jiraan ku tilmaantay eedeynta ah in ay laysay kumanaan qof oo rayda, haweeneydii hogaaminaysa Baarma oo eedeymo culus loo soo jeediyey, iyo wararkii ugu dambeeyey shirka uga soconaya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilownay wararka ka imaanaya gobolka Tigreega. Waxa ay ku waramayaan in weli halkaasi ay ka jiraan dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa Tigreega, iyada oo ciidamada Tigreega ee TPLF markaana ay u muuqdaan kuwa soo rogaal celiyey, islamarkaana weeraro kusoo qaaday magaalooyin dhowra. Waa berigii saaka ayaa lagu soo waramayaa in ciidamada TPLF ay soo weerareen fariisimo ay ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Eritreya ay ku kala lahaayeen magaalooyin dhowr ah sida Aksum, Adigraad, Shire iyo sidoo kale nawaaxiga magaalada Maqale. Waxaana dagaaladaasi la isku adeegsanayaa hub aada u culus, iyadoo ilaa iyo haatan aan la shaacin khasaaraha guud ee dagaalka saaka bilowda ka dhashay. Waxaase la tilmaamayaa in ciidamada TPLF ay dagaalkoodan soo qaadeen iyaga oo dhowr jiha kasoo weeraray halkaasi. Goobaha ay kula dagaalamayaan ciidamada Eritrea waxaa la sheegayaa in ciidamada TPLF dagaalka ay ku gacan sareeyaan, islamarkaana khasaare xoogan lasoo gaarsiiyey ciidamada Eritrea, laakiin lama oga khasaarahaasi inta uu la eg yahay. Waxaana ciidanka Eritrea meelaha ay kula dagaalamayaan ciidamada TPF la sheegay in laga maqlayo daryanka madaafiicda aadka u culus. Dhanka kalena, ciidamada Itoobiya iyo TPLF ayaa iyaguna waxaa isku hayaan aagga nawaaxiga magaalada Maqale, iyada oo TPLF ay doonayaan inay gudaha usoo galaan magaalada Maqale, laakiin ciidanka Itoobiyaanka ah ayaa la sheegaya inay ka difaacayaan halkaasi. Waxaana dagaalka ka qaybgalaya diyaarad dagaal oo la sheegay inay soo kicisay dowladda Itoobiya oo ay ogol leedahay inay awoodda TPLF ay ku jibiso amaba ay ku yareyso. Hase ahaatee, TPLF ayaa iyagu u muuqanaya kuwa kusoo soconaya aagaga aysan iyagu gacanta ku hayn, sida magaalooyinka waaweyn, oo ay doonayaan mar kale inay gudaha usoo galaan si ay uga dhex dagaalamaan. Wixii ka dambeeyey hadalkii uu jeediyey dhowaan hogaamiyaha TPLF Debretsion ee ku aadanaa in ay xoojin doonaan dagaalada ka dhanka ah dowladda federaalka Itoobiya iyo ciidamada Eritrea, islamarkaana dagaalka hadda bilow uu yahay, ayaa waxaa u muuqanaysa in TPLF ay xoojiyeen dagaaladooda, iyada oo taas ay ka dhigan tahay weli awoodihii TPLF in aysan dhammaan oo weli ay taagan yihiin. Dowladda Itoobiya sheegashadeedii ahaydna in dagaalka lasoo afjaray aanu soo afjarmin oo dagaalka hadda iyo kown uu bilowday. Wadanka Itoobiya guud ahaan waxaa ka jira xaalado adag oo dhanka nolosha ah iyo qalalaase aada u fara badan, iyada oo dowladda Itoobiyana horey loogu eedeeyey inay dhibaatooyin u geysateen iyaga iyo ciidanka Eritrea dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobolka Tigreega. Qoraal ka soo baxay xukuumadda Itoobiya waxaa lagu beeniyey war ay soo saareen maalintii shalay tahayd saddex xisbi siyaasadeed oo Tigree ah, kuwaas oo ay ku eedeeyeen dowladda uu hogaamiyey Abiy Axmed inay laayeen dad shacaba oo aan waxba galabsan oo kumanaan qof gaaraya. Qoraalka xukuumadda kasoo baxay waxaa lagu sheegay in warkaasi uu yahay war waxba kama jiraana, islamarkaana aan laga fiirsan, lagana been sheegayo xaaladda dhabta ah ee ka taagan gobolka Tigreega. Ma jiraan dad rayda oo si kasta ay u dileen ciidamada Itoobiya ee howlgallada wada. Ciidamadu waxay mar walba u taagan yihiin badbaadinta dadkooda iyo dalkooda, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale qoraalkaasi ayaa lagu beeniyey in si bareera dhibaato loogu gaarsiiyey dadka shacabka ah, waxaana lagu sheegay in ciidamada Itoobiya inta la ogyahay iyagu ay dadka badbaadinayeen, waa sida hadalka u dhigeen. Waxaa sidoo kale qoraalka lagu tilmaamay in mar walba ay ku dadaali doonto dowladda Itoobiya sidii ay u caawini lahayd dadka rayidka ah ee ku sugan gobolka Tigreega, waa sida hadalka u dhigtay. Hay-adaha samafalka ayaa aada uga walaacsan xaaladda ka taagan gobolka Tigreega oo ay u arkaan in dhibaatooyin badan loo geysanayo dadka shacabka ah, xilli hay-adaha weli loo diidan yahay in ay gudaha u galaan gobolkaasi si dadka ay ugu gurmadaan. Haddaba daawadaal, wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xaaladaha guud ee gobolka Tigreega iyo dagaalada soconaya. Markana booliiska wadanka Myanmar, sidoo kalena loo yaqaana Barma, ayaa dhowr dacwadood kusoo oogay hogaamiyaha rayidka ah ee la doortay ee dalkaasi Aung San Suu Kyi, kadib afgembigii military ee dalkaasi ka dhacay horaantii toddobaadkan.
Warqad ka soo baxday booliiska dalkaasi ayaa lagu sheegay in hogaamiyaha dalkaasi xabsi guri la geliyey ilaa 15-ka bisha Febraayo, waxaana waxyaabaha lagu soo eedeeyay ka mid ah inay ku xadgudubtay sharciga dhoofinta iyo wax soo dejinta ee dalkaasi iyo inay soo iibsatay qalab isgaarsiin oo sharci darro ah. Ilaa iyo hadda ma cadda halka ay ku sugan tahay Aung San Suu Kyi, inkasta oo la leeyahay waxaa lagu hayaa guri ay degan tahay oo ku yaala caasimada dalkaasi ee Naypyidaw. Sidoo kalena madaxweynaha xilka laga tuuray ee dalkaasi Win Myint ayaa isna ka mida dadka dacwadaha loo soo jeediyey, sida ku xusan dukumenti ay soo saareen booliiska dalkaasi. Waxaa isna lagu eedeeyey in uu ku xadgudbay sharci looga hortagayo faafidda fayruska corona, waxaana la geliyey xabsi guri 2 toddobaada. Ilaa iyo hadda labada hogaamiye ayaanan wax war ah laga maqlin tan iyo markii ay militariga xilka la wareegeen. Afgembiga ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha ciidamada Min Aung, kaas oo sameeyey guddi dhan 11 qof ah oo militariga ka tirsan, kuwaas oo dalka maamuli doona muddada sanadka ah ee uu ku jiro xaaladda deg dega ah. Militariga dalkaasi ayaa waxaa kale oo ay sheegeen in wax isdabamarin ay hareysay doorashadii sanadkii hore dhacday kana dhacday wadankaasi. Militariga Baarma ayaa la wareegay awoodda dalkaasi Isniintii lasoo dhaafay kadib markii ay xabsiga u taxaabeen Aung San Suu Kyi iyo siyaasiyiin kale oo xisbigeeda ka tirsan. Telefishinka militariga ayaa sheegay in xaalad deg deg ah Baarma lagu soo rogay muddo sanad ah. Afgembiga ayaa kusoo beegmaya kadib markii ay xukuumadda rayidka ah iyo taliska militariga isku khilaafeen natiijada doorashadii sanadkii hore ka dhacday wadankaasi. Xisbiga NLD ee ay hogaamiso haweeneydan ayaa doorashadii Nofembar ka helay kuraasta baarlamaanka in ku filan si uu usoo dhiso xukuumad cusub, balse ciidamada ayaa sheegay in codeyntaasi ay ahayd mid la musuq maasuqay. Ciidanka ayaa dowladda ugu baaqay inay dib uga dhigto kala fadhiga baarlamaanka oo lagu waday inuu qabsoomo toddobaadkan. Afhayeenka xisbiga NLD Myo Nyunt ayaa wakaalada wararka ee Reuters khadka telefoonka ugu sheegay: "Waxaan rabaa inaan dadkeenna u sheego in aysan falcelin deg deg ah sameyn, waxaana doonaynaa in ay sharciga raacaan," ayuu yidhi, isaga oo intaa ku daray in uu filayo in isagana la xiri doono. Sabtidii ciidamada qalabka sida ee Baarma ayaa ballan qaaday in ay u hogaansamayaan dastuurka, iyadoo uu jiray walaac laga qabo in ay isku diyaarinayeen inay afgembi sameeyaan. Ugu dambeynna, xilli uu weli magaalada Dhuusamareeb ka socdo shirka dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in isu soo dhawaasho ay jirto. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Cali Ciid oo BBC da u waramay waxa uu sheegay in ilaa iyo iminka uu shirka si habsamile u socdo. Waxa uu intaasi ku daray inay jiraan qodobo isfaham laga gaaray ilaa iyo hadda. Ciid ayaa carabka ku dhuftay in qodobka soo xulidda xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ilaa iyo iminka isfaham laga gaaray. Waxa uu yidhi: "Qodobka ugu horeeya oo ah dhanka Somaliland, intaan ogahay isfaham aada u ballaaran ayaa laga gaaray, waxna way ka dhiman yihiin." Waxa uu intaasi ku daray in wadaxaajoodka qodobka soo xulidda ee xubnaha baarlamaanka Somaliland ay ku lug leeyihiin gudoomiyaha aqalka sare iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka. "Waxaan kuu sheegi karaa oo keli ah in arrinta Somaliland meel fiican ay marayso, isfaham u dhowdahay, aadna dhinacyada isugu soo dhowaadeen, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo gudoomiyaha aqalka sarena ay ku lug leeyihiin oo ay ka qayb qaadanayaan, ayuu yidhi Ciid. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir ayaa sidoo kale sheegay in qodobada kale ee uu muranka ka taagan yahay ay weli socdaan oo wadaxaajood looga jiro. Sidoo kalena waxa uu madaxweyne ku-xigeenka sheegay in qodobka guddiga doorashada ay muuqato in intii hore la isaga soo dhowaaday. Haddaba waxaa la filayaa in shirkaasi isfaham laga soo saaro, maadaama waqtigii doorashada gabaabsi uu yahay. Guud ahaan daawadal, intaan ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.